Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba la dhammaystiray dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo maalinimadii daraato loo doortay inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenna uu noqday Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh oo ilaa iyo wakhtigan ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in maamulkaasi uu dhammaystirmay oo dhismay. Haddii in badan aad maqli jirteen in maamulka ay weli wax u dhiman yihiin, maanta wax u dhiman ma jiro. Waxa uu sheegay sidoo kale wasiir Xoosh iyo weliba Senator Ilyas oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, arrinta cajiibka ah ee ay ka shaqariyeen ayaa waxa ay tahay in ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadooduba ay kasoo qaybgalahayaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacinin wakhtiga caleemasaarkaasi uu dhacayo, haddana waxa ay wararku sheegayaan in toddobaadka soo socda ay suurtagal tahay in uu dhaco caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, maadaama oo ay soo dhowdahay doorashadii dalka Soomaaliya oo muddo 8 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la dadejinhayaa arrimo aad u badan. Waxyaabaha la dadejiyeyna waxaa ka mid ahayd dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa Senator Ilyas oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadlay magaalada Laascaanood xaflad uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u sameeyey mas-uuliyiinta iyo martida, waxa uu ku sheegay in labadooduba ay iman hayaan xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Haddii ay sidaasi noqoto, waa markii ugu horreysay ee caleemasaar ama hal xaflad oo meel kale ka qabsoomaysa amaba Muqdishoba ay isugu yimaadaan ama ay wadajir u tagaan madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse. Xamse ayaa hadda waxa uu ku maqan yahay waddanka Shiinaha, isaga iyo wafdi uu hogaaminhayo, halka madaxweyne Xasanna uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu noqday maamul rasmi ah oo si toosa isugu taagay dhidibada, iyada oo loo dhammaystiray dhismaha maamul, hadday noqoto baarlamaanka, madaxtooyada, shuruucda kale ee sida dastuurka uu maamulku yeelanayo, caasimadda iyo deegaanada uu ka kooban yahay. Arrimahaasi oo dhan ayaa qalin iyo buug iyo qoraalba lagu dhammaystiray. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa la sheegay in uu hadda kasoo laaban hayo magaalada Laascaanood, waxaana wararku ay sheegayaan in uu tegayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gedo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada qorsho lagu sheegay wax la dhaho New Jubbaland. Inkasta oo ay wararka qaarkood sheegayaan wadahadallo u socda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddana dowladdu weli waxay karkarinaysaa qorsho la xidhiidha sidii loo dhisi lahaa maamul cusub oo Jubbaland ay yeelato oo ku meel gaara oo 2 sano ah, ayadoo gobolka Gedo la doonayo inay saldhig looga dhigo. Qorshahaasi waa uu jiraa, laakiin sida uu ku dhaqaaqi doono iyo sida uu ku taabageli doono lama yaqaan. Arrimaha waaweyn ee xataa maamulkaasi dowladdu ay qorsheynhayso la isku hayo waxaa ka mid a cidda ama beesha madaxweynaha yeelanhaysa, iyada oo beesha Sade iyo beesha Kuumade la isku hayo midkan ha laga dhigo iyo midkan ha laga dhigo, midkood walbana u diidan yahay inuu asagu ka tanaasulo madaxweynaha uu yeelanhayo maamulka dowladdu ay sheegayso in ay dhisahayso haddiiba uu suurto galo. Shir la sheegay inuu hordhac u yahay arrimaha dowladdu ay waday ku doonayso dhismaha maamulkaasi oo maanta ka qabsoomay gobolka Gedo, waxa oo ay sheegeen in uu yahay gogoldhig, ayaa waxa ay ku sheegeen dadkii ama siyaasiyiintii ka hadlahayay in wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta uu ku mashquulsanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, haddana hawshaasi ay soo dhammaatay uuna kasoo degahayo gobolka Gedo si hawshaasi ay u bilaabato. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa iyagana la sheegay in ay hadda soo laabanayaan maadaama oo ay dhammaystirantay dhismaha maamulkaasi. Senator Ilyas iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh oo maanta hadlay labadooduba ayaa sheegay in uu dhammaystirmay maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan, iyaga oo sheegay in labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ay iman hayaan Laascaanood xilliga uu dhacayo caleemasaarka Axmed Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye.
Masaarka wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dalka isagaa iyagaa dowlad u ah, iyagaa xukuma.
Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay qadadan, waana ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intiis haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qoladayada intiis haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo Waqooyi Bari la yidhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahiisa, xukuumadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer Waqooyi Bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideedaba marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata, meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan umalay intay Senator Senab ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda dee waxaa igala jooga Garaad Faatax baa igala jooga reer Sanaag. Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon ee dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aanu ka howlgelaynaa haddii la ilaaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waanaan xamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey Waqooyi Bari. Haddii hadda waa midaysanaho, dowlad baan helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumanaya baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Waa u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaarso, boqor, iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskiiyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baa lagu mahadinaynaa. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay, dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee, duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku jir, idinkuna halgankaad kaga jirteen, annoo halgankaanu halkaa kaga jirray na garab taagnaa oo ilaa xaalabeen hore xildhibaanada qaarkood intayna doorashada.
Insha Allah wax maanta ina ka dhiman ma jiraanin oo dowladnimo laamaheedii iyo jiritaankeedii iyo dhismaheedii, laakiin hadday rag rabtaa. Waan filayaa inta aad leedihiin inaa bilcaalamiin isimada iyo madaxda federaalka, mas-uuliyiinta federaalka ka yimid, iga guddooma salaan. Waxaan ka mahad celinaynaa qadada sharfan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hoygiisa noogu sameeyey maanta, dadka labeenta oo isimada iyo mas-uuliyiinta kale iskugu jira. Waxaan bogaadinayaa intii shaqadaani socotay ee 2da bilood ahayd, maamuuskii iyo muggii iyo milgadii Laascaanood ay ku martigelisay dadkii tirada badnaa ee ka yimid meelo badan oo kala duwan oo dunida daafaheeda ah iyo deegaamada stateka dhisanayey iyo martiyo kale oo iyaguna culayskooda lahaa. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa kartidii iyo hufnaantii ay iyagoo ka soo doogay dagaal ay ku martigeliyeen. Runtii waa baaxadday tilmaamaysaa dadkaan u leeyihiin muxuu ahaa martigelinta. Gacantayadu way ku yarayd, laakiin dadaalka baan muxuu ahaa qayb baanu ka ahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa isimada wadajirkooda, taladooda wadajirka ah ay ku wajahayeen xaalad kasta oo imaanaysay. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa dadka deegaanka quluubtoodu sida ay uga dhabaynayeen natiijadii ee halgankii ay soo galeen inay gaaraan, waana gaareen. Inta haddaan intaa kaga baxo, Xamar mucaaradad baa ka socota. Mucaaradadaasu agtiina imaanaysa, deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halakan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta oo federaalka, iyadana u diyaargarooba. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahdaan haddii lahayd. Anigu warkayga intaasaan kaga baxayaa. Wax wanaagsan baa inoo qabsoomay. Insha Allah wax maanta ina ka dhiman ma jiraanin oo dowladnimo laamaheedii iyo jiritaankeedii iyo dhismaheedii keliya xukuumaddaa la dhisayo weeye, laakiin hadday rag rabtaa. Waan filayaa inta aad leedihiin inaad ku muxuu ahaa ku filan tihiin. Aad baan u hubaa. Inta aan leenahayna waa qaadan doonaa, waynula dardaarmi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysaa. Annaku markaanu nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suukaaya mid ummaddaas Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalan. Garajaama Gara Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadaynu ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Garaadka u mahad celinaynaa. Dowladda federaalka wafdigii ka joogay Waqooyi Bari aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, hadday yihiin gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii uu wafdiga la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horeeyo, prime ministerka, saad u kala saraysaan usi kala hoosaan. Allah idin barakeeyo, taariikhdaad ku qormaysaan waa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydii og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysaa. Annaku markaanu nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suukaaya mid ummaddaas Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalanaa. Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxbaa anaga nagama khuseeyaan. Wuxuu ka mid yahay dee ummadaha shidada wada. Waxaa inoo ballana aynu isku ognahay oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, qaran Soomaaliyeed baanu diyaaruna iyo midnimo Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya qaran noqoto. Waqooyi Barina cid kastoo Soomaaliya way iman kartaa. Waliba waxaanu leenahay qolyaha maaragtay Xamar iyo halkaa jooga, kaalay halka nala dega, Soomaali badna ha timaado oo ha ka qayb noqoto. Midnimo Soomaaliyeed baan u taagan, horena ugu taagnay, haddana u taagannahay, halgankii ku gallay, wax badan kaga soo shaqaynay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda joogto Allaha barakeeyo, wanaag taariikhiya bay ka sameeyeen deegaamadan. Ka warjeefka iyo ka dhalan doonaa wuu og yahay. Meelo waaweyn baan idinku qori doonaa haddii aan la yidhaahdo. Intii odayaashu yidhaahdeen, Siciid iyo Garaabsaaq iyo ismadii hadlayey, intaasaan la qabnaa. Waftiga weydiin mahad celinaynaa. Haddii aad tagtaana Allah idin nabadgeliyo, Ilahayna nabad ha isugu soo keen celiyo. Waxaan usii mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse iyo odaga iyo labada oday oo kale haysta labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Dhammaantiin dowladda Federaalka Soomaaliya u mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ba weydiin mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo. Qaran jira oo lagu barwaaqoobo oo dalkay dadku ku libaan Allah idinka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Wixii dowladda daldaloolinaya Allah inaga qabto, Soomaalidana Allah ha ururiyo, Ilahay ha mideeyo.